Waa mid ka mid ah qisooyinka Suuratulbaqara oo inoo soo warinayo mid ka mid ah walaalaheenna. Wuxuu yidhi, guriga markaan soo galo ayaa waxaan dareemaa cidhiidhi fara badan iyo inaanan ku hakan guriga, oo markaan guriga haddana soo galo aan dib uga cararo. Taasi muddo ayay igu soo laalaabanaysay. Sidoo kale markaan arko haweenaydaan qabo ama sawjadaan qabo, waxaan dareemi jiray buu yidhi cidhiidhi fara badan iyo inaanan adkaysan karaynin hadalkeeda. Sidoo kale ayaduna waxay dareemaysay waxa aan dareemayo. Markay guriga soo gasho waxay dareemaysay cidhiidhi fara badan, markay aragtana waxaad moodaysay buu yidhi inuu hanfi wejiga ka fuulayo. Qaylo fara badan, buuq fara badan iyo dulqaad la'aan ayaanu dareemaynay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustay buu yidhi inaan guriga ku akhriyo Suuratu Albaqara oo aan ka yeelo wardi aan uga dhigo. Kadib marka aan isidhi Suuratu Albaqara akhri, ayaa haddana waxaan xasuustay oo miyaabad Suuratu Albaqara biyo ku akhridid, Tahliil ku akhridid, aad soo qaadatid garaafo ama madimad biyaha. Dabcan waan soo qaatay buu yidhi madimadii biyaha ahayd baan soo qaatay. Guriga waxaan ka fadhiistay buu yidhi meel ii gaara oo aan ugu talagalay inaan ka dhigto mixraab, aan ka dhigto ama meel ii gaara oo aan Ilaahay ku caabudo, oo aan sijaayadeeda dhigto iyo kitaabkayga iyo rixliga aan kitaabka saaranayo iyo meel aan ku wardiyo. Kabacdi waxaa dhacday buu yidhi Suuratu Albaqara markii aan ku dhameeyey biyihii ayaa waxaan doontay buu yidhi bakhaakh. Bakhaakdu waxa weeyaan baashan inta caagadeera biyaha lagu shubo ee lagu rusheeyo, ama ra'iislayaashu ay ku rusheeyaan ama haweenku muraayadaha ku rusheeyaan ay ku masaxaan iyo maxay tolay miisaska. Bahashaas bakhaakdaas ama ay nimanka ruqaadda ay ku buufiyaan, dadka qur-aanka ku akhriya ay ku buufiyaan dadka xanuunsanaya. Biyii baan caagadii ku shubay buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi ciyaalkaygii ayaan ku horreysiyey buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi ciyaalkii inaan ku buufiyo dhammaantood, sidoo kale aan soojadeeda ku buufiyo, anigu isku buufiyo. Kabacdina aan gurigii haddana ku noqdo oo aan kaabadaha iyo albaabada iyo catabadda meel walba aan kaga buufiyo. 15 casho ayaan arrintaas joogtaynayay buu yidhi. Qisadu way noo socotaaye. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa layga yeedhay buu yidhi, xaflad baa layga yeedhay. Xafladdaasi waxaa weeyaan odayaasha xaafadda ayaa ii yeedhay buu yidhi. Marka waxaan deganay buu yidhi xaafaddan deganay waa Xayu Rawda, waa Xaa'il, waa boqortooyada Sacuudiga gobol ka mida buu yidhi. Gaadhigayga baan ka haystay, waxaan tegey buu yidhi magaaladii baan galay, meeshii ay cayladu ama qoysku ay xafladda ku dhiganayeen baan tegey. Oday odayaashii ka mid ah aan isku qolada ahayn, aan xaafadda isku ahayn, ayaa wuxuu yidhi, arrin makani hebel baa? Alla ilahay waa hebel. Waar hebel ba iska waran, ma fiican tahay? Anna waan waraystay. Odayga waxaan ka yaabay buu yidhi sida xafaawada leh ee maaragtay uu ii soo dhaweynayo bashaashnimada ka muuqata. Markaasuu yidhi qisan kuu hayaaye mayla socotaa? Markaasaan idhi sheekh qisada waa maxay xaaji? Wuxuu yidhi niyahow waxaan ku riyooday gurigaaga catabadeeda hore oo daanyeero ka soo baxaya, daanyeero qaarna ay yihiin kuwa dhidhintay, qaarna ay yaacayaan oo ay gurigaaga ka yaacayaan. Daanyeeradaasaan ku riyoonayay. Waan yaabay buu yidhi, waan mustaqrib baan noqday, cajaa'ib. Wuxuu yidhi khayr insha Allah khayr. Waxaanu galnay buu yidhi xafladdii waan dhammaysanay. Arrintii waxay igu abuurtay buu yidhi werwer iyo cabsi bay igu abuurtay buu yidhi. Kabacdiina waxaan sameeyey buu yidhi inaan u tago nin raaqiya oo dadka qur-aanka saara Sidoo kalena ah nin fasira riyooyinka. Ninkii markii lay tilmaamay, aan ku uri nin caynkaasa ma jiraa magaalada? Ay yidhahdeen haa, waa jiraa, nin caynkaas iyo caynkaasa waa jira. Ayaan gaadhigii ka haystay, waan u tegey buuri. Wuxuu igaga bilaabay buuri markaan qisadii uga dhacay: "Waarniyahow, Suuratu Albaqra guriga ma ku akhridaa?" Mar keliyaan haa idhi, waan soo baraarugay buuri. Alla Ilaahay, haa, waan ku akhriyaa. Kabacdina wuxuu yidhi gurigaaga waxaa joogay shadaatiin buu yidhi, kuwa dhidhintana waxaa kuwa markooda horeba xanuunsanayo Suuratu Albaqra ay laysay, Ilaahay markiis ku laysay. Kuwan yaacayana waa kuwa Ilaahay ka eriyey, sababta Suuratu Albaqra kaga eriyey ee joogtee oo ku akhri guriga. Alxaasil, qisadan waxayna tusinaysaa haddii aad guriga isku aragtid, adiga sawjadaadu isfahmi weydaan, ubadkaagu isfahmi weydaan, qayla ay ku dhexdiina ay ka dhex bilaabanto, Suuratu Albaqra akhriya oo biyaha ku akhriya oo isku rusheeya. Insha Allahu tacaala khayr iyo barakaad ka helaysaan. Qisadan intaas baynu kusoo gebagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaarak Allah fiikum.